Ammaano kugu raagtay yaddaa baad moodaa. 20kii cashe ee degmada Ceerigaabo aad gacanta ku hayseen waad ismahadiseen, laakiin waxaa ballan ah inaad bilo iyo sannado badan ka maqnaan doontaan. Bismillah, Ilah baa mahadleh. Halkan waxaan usoo fadhiistay anigoo ah Xildhibaan Cabdixamiid Daahir Maxamed inaan marka hore bulshada SSC Khaatumo uga mahad celiyo sida karaamada iyo sharafta leh ay u difaacanayaan dhulkooda iyo karaamadoodaba, gaar ahaan ciidamada milatariga SSC Khaatumo ee qalabka sida oo had iyo habeenba u taagan ilaalinta iyo badqabka deegaanada SSC Khaatumo. Intaa waxaa ii dheer inaan halkan u marsiiyo nin la yahay Xildhibaan Guruuje oo bayskiisu yahay Hargeysa, oo bartiisa Facebooka ku soo qoray shirkii Baran iyo Harti waxay isdheheen iyo waxay qaybsadeen waanu ognahay. Intaan aan kaga hadhina yidhi tallaabaanu qaadanaa. Kuruujow, fardo laysugu joogo layskuma faano. Horey baynu isu mudannay, iminkana hadallada adiga kaa soo baxaya waa xisaab meel taalla. Hartiga ku shiray Baran ee difaaca ku heshiiyey iyo inay deegaanadooda ilaashadaanna cid adiga wax kaa weydiinaysaa ma jirto. Waxaase xaqiiqo ah, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ammaano kugu raagtay yaddaa baad moodaa. 20kii cashe ee degmada Ceerigaabo aad gacanta ku hayseen waad ismahadiseen, laakiin waxaa ballan ah inaad bilo iyo sannado badan ka maqnaan doontaan. Dadweynaha Harteed meel ay joogaanba iyo guud ahaan maamulka SSC Khaatumo waa maamul ku dhisan nabad, kala dambayn iyo sharaf iyo karaamo. Laakiin haddii uu waayo nabadda qudheedana, waxa uu baxo waa la yaqaanaa. Dadweynaha ku noolaa Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, in badan baanu dhowran inay nabad ku noolaadaan, iyagoo dadkayga la dilayo, dhibaato ay ku qabaan, oo aanu diidaynay in Ceerigaabo ay noqoto battle ground, laakiin way ka maarmi weyday inay battle ground noqoto. Waxaa xaqiiqo ah, nabaddii idinkaa diiday inaad dacarteeda dhadhamisaan oo aad barataan nabaddu waxa ay tahay.